Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka ee telefishinka HBN. Xubintan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey weerar ka dhacay magaalada Qudus ee Israa'iil ay haysato, halkaasi oo lagu soo warramayo in ilaa iyo 8 qof oo reer Israa'iil ah weerar uu u geystay nin hubaysan oo Falastiiniyiinta la aaminsan yahay inuu kasoo jeedo. Haddaba arrintan wararkii ugu dambeeyey waxaa iminka si toosa khadka ugu jira wariyaha Maxamed Maxamuud Cadde, saxafiga weyn oo ka faallooda siyaasadda caalamka. Maxamed, weerarkan iyo bal sidii u dhacay haddii aadna deeqsiiso warka ku saabsan muxuu yahay?
Nin Falastiini ah ayaa saaka aroortii waxa uu ku qaaday weerar magaalada qadiimka ah ee Qudus, weliba agagaarka meesha macbidka ah ee dadka Yuhuudda u yaqaanaan ee qabriga ee Nebi Suleymaan, halkaasoo bas uu soo dejinayay dad ka yimid dibadda oo dalxiisayaala, islamarkaana cibaado u tegay. Ninkii xabada ayuu wuxuu ku furay baskii, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 8 qof oo 2 qof xaaladooda lagu sheegayo inay tahay mid aad u xog. Gabar 35 jir ah ayaa la sheegayaa inay xabad caloosha kaga dhacday, gabadhaasoo uur lahayd. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in iyo booliiskaba in gabadhaasi xaalkeedu uu khatar yahay iyo nin kale oo xabaddu ay ka haleeshay madaxa. Gabadha waxaa leeyahay uurkii waa lagu qalay, ilmihiina hadda waxa uu ku jiraa xanaaneyn buu ku jiraa iyo daaweyn. Waxaana muuqata in wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan ninkii dableyga ahaa ee dhibkaasi geystay in uu booliiska isu dhiibay. Xaafaddii uu ninkaasi deganaa ayaa booliiska waddanka Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay ka soo xireen 4 qof oo qaraabadiisa ah. Waxaa sidoo kale socda baaritaan iyo adkayn xagga ammaanka ah. Arrintaana waxay kusoo beegmaysaa iyadoo 3 maalmood oo dagaala marinka Gaza iyo Israa'iil ay dhex martay, halkaasoo Israa'iil ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan ururka loo yaqaano Islamic Jihad, waxayna mas-uul sare oo ka tirsan Islamic Jihaadna ka soo xireen daanta galbeed iyo dad kale. Arrintaasna waxaa lagu dhameeyey xabad joojin ay dhexdhexaadisay waddanka Masar, waxaana ku dhintay dad 47 qof ah oo 17 carruura ku jiraan. Haddana waxaa muuqata dagaalkan ka dhacaya ama mataqaana baaritaankan iyo weerarkan ka dhacaya magaalada Qudus in ay muujinayso in beryahan dambe dadka Falastiiniyiinta aan la dhacsanayn caburinta iyo xoog sheegashada ay ciidamada Israa'iil ku isticmaalayaan goobaha ka tirsan daanta galbeed ee maamulka Falastiiniyiinta ay maamulaan, iyagoo xadgudub ku sameynaya deegaano fara badan, dadna xirxiraya. Tanna hadda waxay muuqataa inay ka mid tahay waxyaabaha dhacayay ayaamihii ugu dambeeyey oo dadku ay adeegsanayaan hub. Waagii hore midiyo ayay adeegsan jireen, hadda waxaa kusoo biira saaxadda in qoryo fudud la adeegsanayo.
Waaya Maxamed, warbixintaada qaybta ugu dambaysa waxaa ku xustay in weerarada ay soo kordhayaan, gaar ahaan kuwa loo adeegsanaya banaadiiqda. Falastiiniinta markii hore waa ogeen siyaabo kale ay ku dagaalami jireen, baabuur dad inay jiirsiyaan iyo midi ama toorey, waxyaala caynkaasi oo kale ah. Marka iminka ma moodaa in ay soo bateen weeraradaasi? Maxaase ugu wacan baa la oran karaa? Waa la soconnaa 3dii bilood ugu dambeysay weeraro hubaysan oo aad iyo aad dad badan ku dhinteen ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo Israa'iil ka tirsan.
Khabiirada maamulka Falastiiniyiinta ee inta badan warbixinada ka diyaariya ama u ololeeya xuquuqda aadanaha waxa ay sheegayaan caburinta iyo silicdiliyeynta ciidamada Israa'iil ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ayaa waxa ay geysay heer quus ah. Quustaas ayaa keenaysa dadku inay waayeen wasiilad kale oo ay naftooda ku badbaadiyaan in ay wax iska caabiyaan mooyaane. Tanna waxaa laga yaabaa in ay keento kacdoon cusub, maadaama farsamada ciidamada ammaanka ee Israa'iil isticmaalayaan oo ah qoqobidda Falastiiniyiinta, xoogidda dhulka Falastiiniyiinta, barakicinta dadka Falastiiniyiinta iyo deegaaneynta dhulka laga xoogo dadkaasi ayaa waxa ay dab kusii shidaysaa carada dadkan haysata oo ilaa iyo laga soo bilaabo 1948 ka dhiidhiiyey barakicinta joogtada ee Israa'iil ku hayso. Haddana dadka khubrada ah.
iyo hay-adaha caalamiga ee u ololeeya xuquuqda insaanka waxa ay sheegayaan in xataa xabsiyada waddanka Israa'iil dadka ku xiran xataa xuquuqdooda aas-aasiga ay la'yihiin. Marka dadkani waxaad moodaa in ay marayaan quus, isla markaana ay dadkan hadda weerarka qaadaya, hadda lama sheegin ninkan urur uu ka tirsan yahay. Mararka qaarkood dadka markay waddooyinka marayaan, sida ay booliiska ula tacaamulaan iyo sida loo jirdilo rag iyo dumarba ayaa waxaa moodaa dhalinyaro fara badan inay ka caraysiinayso kuna qasbayso inay qaadaan tillaabooyin ayaga u gaara.
Waa gartay. Ma ka hadleen ilaa iyo hadda Islamic Jihaad oo weerarkii ugu dambeeyey la gashay Israa'iil, ama Xamaas, ama maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ee saldhigoodu yahay Daanta Galbeed?
Warkan dhowr saacadood ayuu mataqaanaa ku siman yahay. Waa la filayaa in dad badan ay ka farceliyaan, laakiin ilaa ay haddeertaan wax qoran ama wax mataqaanaa cid hadashay oo aan ogsoonahay ma jiraan. Laakiin haddii xaaladdan ay sii socoto, waxaa laga yaabaa in ay noqoto xaalad, maxaan ku idhahdaa, dad badan ay soo jiidata ayna ka falceliyaan. Falastiiniyiintana sida muuqata qof walba waxa uu ku xiran yahay uu daawanayaa warbaahinta caalamka, cid walbana waxa ay ka dhul sugaysaa ninkan tallaabooyinka uu qaaday iyo sida ay wax u dhaceen, inuu qof walba macluumaadka saxa ogaado. Israa'iilna dhowr goor oo hore ayaa falal saana ku dhaceen. Waxaad moodaa in ciidamadooda ayagana sas joogta ay ku jiraan oo qofka Falastiiniga isagoon usoo dhowaanin ay u digaan, xabado kor u ridaan, xayn xayn bay u socdaan, eeyay kaashanayaan. Marka waxa weeye xaalad waxaa lagu jiraa xaraj ah oo maxaa u baahan in dadka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, weliba maamulka Falastiiniyiinta gacanka Daanta Galbeed, in arrintani ay si joogto ah, maxaan ku idhahdaa, oga hadlaan. Waxaana muuqata Islamic Jihaad iyo Xamaas mowqifkooda waa la yaqaanaa, ma aqoonsano waxa la yidhahda Israa'iil. Israa'iil iyo ayagana waxaa ka dhaxaysa, maxaan ku idhahdaa, dagaal joogto ah iyo xujo joogto ah. Daanta Galbeedna waa ka duwan tahay marinka Gaza oo adduunka oo dhan go'doon ka ah, oo maalin dhaweyd markii xabajoojinta lagu dhawaaqay xataa loo tirinayay inta gaadiid shidaal qaadaysa si dadkaasi koronto u helaan oo ka gudbayay xuduudka Rafax. Dadkaasna waxaa moodaa ayaguna inay isku tashadeen oo marnaba aynan aaminaynin Israa'iil. Haddana waxaa muuqata Daanta Galbeed laftirkeeda siyaasiyiinta Falastiiniyiinta inuu culays xoog la saaran yahay sidii loo yarayn lahaa caburintan iyo dagaalkan joogtada dadka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil dhex maraya.
Waa gartay Maxmed. Ugu dambayntii, Israa'iil waxaynu ku naqaanay marka weerar sidaasoo kale uu dhaco inay samayso falcelin adag oo ay ka wadaan markaasi in xitaa aysan ku sinaanin qofkii dhibka geystay iyo dadkiisii. Marka ilaa iyo hadda tallaabada ay qaadeen maxay tahay Israa'iiliyiintu?
Israa'iil xaafadda uu ka soo jeedo ninkaasi weerarka geystay ee isdhiibay ayay howlgalla ka wadaan. Howlgallada inta badanna sidii lagu ogaan jiray Falastiiniyiinta, sida aad xustayba, waxa ay qaadaan falcelin aanan u dhigmin waxa dhacay. Waxay xataa dumiyaan qofka lagu tuhmo inuu falkaasi ka dambeeyey gurigii ay ku nool yihiin qoyskooda. Qoyskooda keliya ma aha, sida Falastiiniyiinta ay u nool yihiin waxa weeye hal guri oo dabaq ayaa waxaa ku nool, waxaan ku idhahdaa, adeero, ilma adeero, awowayaal, ayeeyooyin, carruur badan oo ayeeyo loo yahay. Ayadoo cidna u abiyeelin ayay guri dhowr dabaqa ama afar dabaqa ama shan dabaqa ay hal mataqaanaa falaad qof ka degan daraadiis ayay guriga dhan u duminayaan. Marka waa ka dhul sugaynaa tallaabooyinka ay qaadaan ilaa iyo hadda, laakiin waxaan ogsoonahay afar qof oo ka tirsan qoyska qofka weerarka qaaday oo ay ka mid yihiin laba dumar ah in ay gacanta ku jiraan ciidanka booliiska waddanka Israa'iil, su'aalana ay weydiinayaan.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wixii wara ee arrintan kusoo kordhana daawadayaasha telefishinka HBN ayaa noqon doona kuwa hela. Had iyo gooraal isha ku hay bogoga bulshada ee aynu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, halkaasi oo xogagta faraha badan ama xogta faraha badan ee ka imaanaysa halkaasi aan soo gudbin doono iyo weliba dhacdooyinka kale ee dunida ka dhacaya. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan oo soo gudbintiisa ay gacan ka geysatay shirkadda xawaalaadda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay Dalkan UK, islamarkaasna ka diiwaan gashan hay-adda FCA ee dhaqaalaha iyo maamulidda bangiyada. www.safariremit.com haddii aad booqato, faahfaahin dheeraad ah ayaad ka helaysaan. Nabadgelyo.